Xaflad lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Xafladaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladaasi qaar ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Ugu horeyntii waxaa hadallo soo dhaweyn ah kasoo jeediyey qaar ka mid ah odayada ku dhaqan magaalada tan London, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa martiqaad noogu yimid oo marti noo ah magaalada London xildhibaankeenna qaranka, Mudane Yuusuf Ibraahim Afrax.
Baarlamaanka nimankaad ku leedihiin waa inaad garab ku siisaan sidii looga miro dhali lahay, yacni dalka iyo dadkaba, oo loo gaarsii lahay qaymo kasta ee waxgarad.
Waxaan leeyahay Xildhibaan Yuusuf, ku soo dhawoowa meeshaan, magaaladaadii waay, adoo joogta Xamar ay lamid tahay. Waa dadkaagii, waa siyaasiyiintaadii, waa odayaashaadii, waa dhaqankaagii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaweynayaa, anoo hadalkay kusii dheeraanayn, xildhibaano, habeen wanaagsan iyo farxad wanaagsan.
Marka Yuusuf Kabaale waa nin dhallinyaraa, waa nin maaragtay aad iyo aad dadkii ilaa iyo 30-ka sano ku dhowaadka ah waddanka aan meelna uga bixin. Waa dadkii ka soo shaqeeyey degmooyinka gobolka Banaadir, meelaha ugu khatarta badan, meelaha ugu mudnaanta badan.
UK ama jaalida Soomaaliyeed ama dhammaan dadka ku nool Ingiriiska ma aha keliya soo dhoweyn, wax weyn bay ka qayb qaateen.
Xildhibaan, waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhawow UK, gaar ahaan London.
Soomaaliyeed iyo haddana waxaa tahay xildhibaan matalaya degaan. Degaankaas wuxuu ka ooman yahay mar walba baarlamaanka inaad ka sheegto, idaacada inaad ka dagaalamin ee baarlamaanka gudihiisa wixii degaankaas ka maqan oo ay xaq leeyihiin inaad ka sheegto.
Gobollada uu ka yimaado koonfurta khaasatan waa meelaha ugu dhibaato badan. Hadda mar dhow abaar baa ka jirta, hadda roobaa daaya, webiga hadduu fataa xitaa loo diyaar looma aha.
Macnaha deegaankaasu waa qadsan yahay oo lama tixgelinin ay ka dhigan tahay ee hadda ha la tixgeliyo.
Waxaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, isagoo ugu waramay kasoo qaybgalaasha xafladaasi marxaladda dalka uu ku sugan yahay iyo waxa looga baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska.
Dowladdani waa dowlad oo jiil yar eh oo soo koraysa. Haddii lagu hayo gacmaha iyo la qabtana ma soco karaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay in shicibku amba ha joogo dalka amba dibadda ha joogee ay Soomaalinimo iyo dowlad jeceel muujiyaanoo dowladdu waa fiicantahay, hore u socotay ay yidhaaheen. Dowladdu waa bini aadan, mas-uuliyiinteeda amba dadka waxbay qaldi karaan. Hadday wax qaldaan, haddii la yidhaha waa saxan tahay, waa ku adkaysayaano waxay isleeyihiin war waddadii fiicneedaad ku socotaaho waaba la sheego hayaa social media waa saxan tahay, waa saxan. Qofku markay qalad gasho waxaa la rabaa qaladaad ku jirtaa in la yidhaha, laakiin haddii lagu booriyo iyadoo qalad ku jirto inay saxan tahay, way ku adkaysanaya. Wax badanaana hallaaba haddii qaladka lagu adkaysto. Iyadoo saxan oo haddana dadaalayso oo wanaaggii waddaa, waxaa la leeyahay war sidaan waaye, war dowladda waxay ku dheesha saan waa ka weecanaysaa waddadii wanaagsaneeday ku socota, tii qaladkay u leexanaysaa, sababtoo tii wanaagsaneedaa lagu haystaa. Marka waxaa intaasu labadaas qodob waxaan rabaa in dadka social media wax ku qore, dal ha noqdaan dibad ha joogaane, ana uga faa'iidaysanaya cawda fursaddan qaaliga ah oon haysto, inay Soomaalinimo iyo dalkan inuu hormaro iyo inaan ka nimaado qurbada iyo qabowga iyo waxaa lagu jira oo dalaadan lahayn ku leeyta qofka joogta inaynan ku joogin wanaag. Waan la soconnaa, waana dareemi karnaa oo ay dalkeeda hooya lamid ahay. Si aan dalkan iskugu nimaado in wanaagga iyo sharafta laga wada shaqeeyo oo wixii horumar eh oo dalka iyo dadka wax u anfacaya social media lagu qoro, waan jeclaanahay, waana soo gudbinayaa insha Allahu. Haddii in laga qaatana waan jeclaanayaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas soo jeediyo. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadan aad iyo aad u qiimaha qaayaha badan oo xafladan soo qabanqaabisay amba igu soo dhaweysay, reer UK dhammaan, amba reer Ingiriiska amba reer London. Waa idin salaamayaa salaanta Islaamka.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.